Kuwa hadhayna nagu soo naga yeel dadkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo naga yeel dadkii nabigeena. Moosinka soomeeye, saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiinti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiina, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin ayaa ah barnaamij aanu daawadayaasha ku siino qadar lacag oo aan ugu talagalnay maalinta inay ku afuraan iyo musxaf qur'aan ah oo aan ugu talagalnay, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bishii qur-aanku soo degay, in ay akhristaan kana faa'iidaystaan. Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda Sosom Cable. Qadar xayisiisa bal shirkadda Sosom Cable ila daawada.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la gelileyd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Daawadayaal, barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin, gaar ahaan qaybta su-aalaha diiniga ahi, waxay idinka imanaysaa magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley aanu weydiin doono su-aalihii diiniga ahaa, ciddii garatana aanu siin doono abaalmarinta. Marka hore, magacaaga saddexan?
Waa Cabdiweli Xasan Aadan baan.
Cabdiweli, halka degantay?
Waxaan deganaa magaalada Gabiley.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadda Laag Barako.
Waayo, ee su-aal diiniyan ku weydiinana, haddaad garato waxaad helaysaa abaalmarinta shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen. Haddaad gari weydana qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Diyaar mauta?
Waa diyaar baan.
Su-aasha waxa horta waxaad noo sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud toona lahayn.
Ya?
Salaada aan rukuuc iyo sujuud toona lahayn.
Waa salaad jinaaza, salaad jinaaza, haa.
Maasha Allah, hambali ayaan kule, waad ku guulaysatay, waan ku hambalyaynayaa. Halkaa waxaa kugu jirta abaalmarinta shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen, waa musxafkii Qur-aanka Kariimka 30-ka jis ahaa, qadar lacaga iyo bahalka kalandarka ama kii wakhtiga laga eeganayo oo shirkadda Soo ah, iyo shandada aad ku ridinaysa alaabta iyaduna Sooda ah. Sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Aad buu wanaagsan yahay barnaamijkan Somaliland, aad baan uga daawadaa. Maanta ugu yimi gobolkii Gabiley inaan ku guulaysto, aad baan ugu mahadinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, hambalyan ku leenahay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Marka hore magacaaga saddex?
Ciidiin Barraacilmay.
Oo degan?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Waxaan deganahay 26-ka Juun.
Waay, su-aal diiniyan ku weydiinaa, haddaad garato abaalmarinta shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen ayaad guddoomi doontaan oo halkan kugu guddoonsiin doonaa. Haddaad garaweydana qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Waxaad noo sheegtaa masaajidka salaada aad ku tukato ay u dhiganto ajarka cumrada.
Waa Masjid Al Aqsa, Quds. Haa, Masjid Al Aqsa weyn.
Mar kale ku cesho.
Waxa weeyaan Masjid Alquds.
Jawaabtaad u dambeysay?
Haa.
Waayahay, waa isku day wanaagsan, laakiin maaha jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa si quruxda badan laad nogala qayb.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Marka hore magacaaga saddex.
Axmed Xasan Axmed walaal.
Oo degan?
Magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadaha Taangiga Sare.
Xaafadee degantay?
Taangiga Sare.
Magacooda marka Taangiga Sare la?
Waxaa la Saxaraha.
Saxaraa la yidhaha. Waayi, barnaamijka ku soo dhowo Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij dadka su'aalo diini aanu ku weydiino, intii garataana ay abaalmarin ay ku hesho shirkadda Sooyo telefishinka qaranka ugu talagaleen. Diyaar moota?
Haa, diyaar banaa.
Waxaad noo sheegtaa labada meyd ee xalaasha ah.
Ma miida xalaasha?
Ah, oo la cuni karo.
Kalluunka.
Haye, iyo?
Kalluunka iyo taa kala garan maayo.
Way, aad baad umahadsantay sida barnaamijka noogala qayb qaatay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo. Soo.
Marka hore magacaaga saddex.
Axmed Nuur Bare.
Oo degan?
Ee Gabiley.
Gaar ahaan?
Wadajir.
Waayo, su-aashaana ku weydiinna waxa waa su-aal diini ah. Haddaad garato abaalmarin baad heli doontaa, haddii kalena qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jiro. Diyaar moota?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa labada dhiig ee xalaasha ah.
Labada dhiig ee xalaasha ah. Labada dhiig may mahay.
Waxaan rajeynayaa kuwa dambe garan doonta. Aad baad mahadsantay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo. Soo.
Marka hore kusoo dhowo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ah barnaamij dadweynaha ku dhaqan Somaliland aanu ku weydiino su-aalo diiniya, kaasi oo ciddii garata aanu siino abaalmarinta shirkadda So iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen. Ciddii garan weydana dee qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jiro. Marka hore magacaagu saddexan.
Okay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Ismaaciil.
Oo degan?
Gobol Gabiley.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadaha Newjida.
New?
Newji.
Newji, markaa New Gabiley ba?
Yes, New Gabiley.
Ha, waay, su-aal baanu ku weydiinaynaa diini ah. Haddaad garato abaalmarin baa lagu siinaya, haddaad garan weydana qof cilmiga dhameeyey ma jiro. Diyaar moota?
Haa, okay, diyaar banahay.
Waxaad noo sheegtaa haweeneydii Alla u waxyooday.
Haweeneydii Alla u waxyooday waxay ahayd haweeneydii Ilaahay waxyooday soo maaha? Waxay ahayd wala su-aashaasi garan maayo.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo. Soo.
Magacaagu saddexan.
Siciid Cabdikariin waadan.
Oo degan?
Magaala Gabiley.
Gaar ahaan?
Ugaadha.
Xaafadda Ugaadha. Waayahay, su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa oo la xidhiidha, su-aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato abaalmarin baad heli doontaa shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen. Haddii aad garan weydana qof cilmigoo dhan yaqaanaa ma jiro. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxa weeyaan su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa Imaamu Bukhaari ma maqasha? Axaadiis badan buu wariyey, soo ma? Magaciisaan doonaa, magaciisa iyo magaciisa.
Ma Bukhaari, ma Bukhaari ma garanayo.
Aad baad u mahadsantay.
Zo waxay kuu soo kordhisay adeegga kulanka internetka oo aad shirar ku geli kartid, ardayna aad wax ugu dhigi kartid habka maqalka iyo muuqaalka internetka, adigoo meel kasta ka soo gelaya gurigaaga, xafiiskaaga iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Adeegga kulanka internetka So waa mid aad ku kulmi kartaan idinkoo isku arkaya foolka fool, waana mid aad u dhib yar, waxaana kaa xiga oo keliya gujin amaba taabasho. Waxaanu kuu suurtogelinayaa adeegani maqal iyo muuqaalka ah fiidiyow aad u qurux badan iyo cod faseexa. Marka aad ka qaybgalayaashaada meel iskugu keentidna, waxa ay dareemi doonaan inay ku wada jiraan qol keliya. Adeegani waxa uu aad ugu fiican yahay waxbarashada, adigoo qur-aanka ku dhigaya, macallinkuna waxa uu si toosa u arki karaa ardaydiisa oo dhan, ardayduna waxay arki karaan macallinka qur-aanka u dhigaya, waana ismaqli karaan. Halkaasina qur-aanka ayaa lagaga dhegaysan karaa. Adeegyada kala duwan ee waxbarashada nooc kastoo ay tahay, macallimiintu adeegani waa ka ugu fiican ay wax ku dhigi karaan, iyagoo adeegsanaya internetka xawaaraha dheereeya ee fiber optic-ga shirkadda Somcable. Haddaba si aad u isticmaashid adeegani.
Waxaad u baahan tahay laptop kamarad leh iyo moobilkaaga oo ah nooca kamarada leh. Haddaba si aad isku diiwaangelisa adeegani, booqa page-ka aanu ku leenahay internetka ee www.sosogasho.com/so-virtual-room. Waa halka aad ka helaysid si aad iskugu diiwaangelisid adeegani maqalka iyo muuqaalka ah ee shirkadda So.
Marka hore magacaaga saddex.
Jamaal Daad Faarax.
Oo degan?
Magaalada Gabiley.
Gaar ahaan?
Xaafadaha Abiib Dhacas.
Xaafadaha?
Abiib Dhacas.
Waay, marka hore Abiibow, magacaagu Abiiba horta?
Jamaal.
Jamaal. Waay, Jamaalow, su'aal diiniyan ku weydiinana, dad garato abaalmarin baa lagu siin doona, dad garwaduna qof cilmiga dhameeyey ma jiro. Diyaar moota?
Sax.
Way, su-aashu waxay ku odhanaysaa masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Madiina magaciisa.
Qudus.
Ku cesho.
Qudus.
Waa jawaabtaad u dambeysay?
Haa.
Waayo, waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxda. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo soo.
Kusoo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Magacaago saddex.
Khaalid Idriis Axmed Cali.
Oo degan?
Oo degan gobolka Gabiley.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan Newjida.
New Gabiley miyaa?
Ah, New Gabiley.
Way, su-aal diiniyan ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, Imaam Bukhaari ma maqasho horta?
Haa, Imaam Bukhaari asxaabi baa.
Xadiis badan wariyey.
Xadiis badan wariyey.
Imaam Bukhaari magaciisa baa la iska doonaya haddaba.
Imaam Albukhaari.
Naanistiisii, magaciisa saddex baa laga doonaya magaciisa.
Markaa wuxuu ahaa Ismaaciil magaca.
Ismaaciil aad ugu dhaweysay, Ismaaciilo magacii aabihii.
Waayahay. Cabdixamid iga sax.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo soo.
Marka hore magacaaga saddexan.
Sahal Xasan Maxamed.
Oo degan?
Magaalada Gabiley.
Sahalow, qur-aanka ma dhigat?
Qur-aanka haa.
Ilaa kiiska gaadhay?
Ilaa maajiska labaad.
Ilaa jiska labaad. Way, Sahal, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya. Haddaad garatana abaalmarin baad helaysaa, haddaad garan qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jiro. Laakiin balse intaasoo dhan ka hor, magaala Gabiley xageed ka degantahay?
Gabiley Irmaan baan ka deganaa, kaalinta Irmaan dabadeeda.
Waaye, su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa labada dhiiga xalaasha.
Labada dhiiga xalaasha. Su-aasha fikrada baan marka bini'aadanka labada dhiiga xalaasha malaha nin iyo naag kaa maleeya.
Waxaad tiri?
Nin iyo naag.
Nin iyo naag weeye. Aad baad u mahadsantay, isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxda.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo soo.
Ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Magacaaga saddexan.
Mukhtaar Barre Calimoon, ku dhaway barnaamijka.
Xageed degantay, Mukhtaar?
Gobolka Gabiley.
Gaar ahaan?
Suuqa Sare.
Waay, su-aashaan ku weydiinanaa waxa weeyaan waa su'aal diiniya, waxaanay ku odhanaysaa masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto cumrada, la ajarta cumrada.
Garanaayo wallaahi su-aasha.
Way, aad baad mahadsantay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo soo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Marka hore waa magacaaga saddex.
Cali Cabdilaahi Xuseen.
Oo degan?
Gabiley.
Gaar ahaan?
Xaafaddan ayuu Gabiley.
Waay, qur-aanka ma dhigatay?
In yar waan ka dhigtay.
Waay, caruurtaadu qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Waayahay, halkan waxaa ku jira abaalmarin ka kooban musxafkii qur-aanka kariimka ahaa iyo qadar lacagoo nagu talagalay inaad ku afurto. Waa laakiin waa haddii su-aasha lagu weydiiye aad ka jawaabto. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladee ayuu ku dhashay, magaaladeese ayuu ku geeriyooday?
Wallaahi taa ma gasan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo soo.
Marka hore magacaaga saddex.
Maxaa magacayga? Maxamed Cabdi Maxamuud Rooble.
Oo degan?
Gobolka Gabiley Cagaaran.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan guudkan sare.
Xaafada magaceeda?
Xaafadda Wadajir.
Way, su-aal diiniyan ku weydiinaa, dad garato abaalmarin baan ku siinaa shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen. Hadaad gari weydana qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jiro. Diyaar maanta?
Diyaar baan.
Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka iyan.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
5 jis.
Kitaabka ma akhri kartaa?
Kitaabka dushana waan ka akhri karaya, waxaa haddii waan akhri karaya.
Waay, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladee ayuu ku dhashay, magaaladeesi ayuu ku geeriyooday?
Maka, Madiinana ku geeriyooday.
Magaaladu ku dhashay?
Maka ku dhashay, Madiinana ku geeriyooday.
Maasha Allah, hambali ayaan kule wad ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka kugu talagaleen. Halkaa waxaa ku jira musxafkii Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis ahaa, qadar lacag ugu talagalay inaad ku afurto iyo kalandarkii kii wakhtiga laga eeganayay. Sideed u aragtay daba barnaamijkan?
Waxaan arkaa barnaamijkan aad iyo aad in loo ballaariyo, waan soo dhaweynaya. Waa barnaamij diina. Waxaynu ku dabaqnaa waxyaalo kaloo aan faa'iido lahayn dadka. In diinta loo faa'iideeya aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanu soo dhaweynaya TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada barnaamijka, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Adana, Axmed Jaamac Xasan, Injineer Maadey, Foosi Axmed Caynab, Wahiib Saryan, Cismaan Heer Sare, Maxamed Dhimbiil, Jamaal Axmed Naasir. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo iyo dhammaantiinba aynu ahaano ammaanada Ilaah.